Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay Allah idin badbaadiyo oo Allahna wada badbaadiyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkaygan waa barnaamijyadeedii taxanaha ahaa ee ahaa halganka midnimada ummadda Soomaaliyeed kow, cadaaladda ummadda Soomaaliyeed laba, diidista dulmiga iyo doqonnimada. Saddexdaa qodob ku dhisnaa ee aan u kaashanaya waaye aragnimadayda iyo saldanadda aan ka soo jeedo habdhaqankeedii. Haddaba anigoo taa tix raacaya islamarkaana dariiqaygii ku socda, waxaan mar kaleeto u tacsiyeynayaa cid kasta oo ku dhimatay midnimada, u dagaalanka midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ku taagan wax sharci ah, sida kii 1960kii iyo halgankii gumaysiga la iskaga qaadayey ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana halkan ka cambaaraynayaa kuwii uu ku lahaa Xaaji Aadan Afqallooc dulligaa ku jira noloshoodii ku deelqaaf iyo wixii lamid ah. Waxaan maanta usoo qaadanayaa qodobadayda aan iskugu jira hambalyo iyo cambaareyo. Kow, waxaan doonayaa inaan halkan ka cambaareeyo ninkii aan u bixiyey Xasan Vijay Kumar ee aan dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka muuqaalkeedii lahayn, ee munaafaqa ahaa, ee dumarkii Soomaaliyeed dhoofiyey, islamarkaana arrinka Laascaanood aan daacda ka ahayn. Ayaan darrada ummadda Soomaaliyeed haysataa qodobada ugu horeeya ee lagu garan karo in ay halaag ku jiraan ama ay musiibadii Turkiga ku dhacday oo cad inay ku jiraan, taasoo ay keentay inaan anagu diinteennii dhaqankeennii ka bayray, nimcooyinkii Ilaahay ina siiyeyna aynu ka faa'iidaysan weynay, ee badda aad aragteen, dhulka aad aragteen, diinta aad aragteen, wada dhalashada aad aragteen, madhabta aad aragteen, Ilaahay intuu siiyey haddana ka qadsan, ee nimcadii Ilaahay uu siiyey sida ay u cunaan garan waayey, ee aan aaminsanahay in halaag ku socdo oo uusan halaag u dhimanayn. Kaasoo kaleeto ayaa ummaddii hogaaminaya, dumarka iibsanaya, oo Ilaahay qeyrkii u sujuudaya, oo tuug ah, oo qaa'in ah, oo aan dadkii wixii loo soo dhintay ee midnimada, xorriyadda, dowladda, diinta, dadnimada Soomaaliyeed ee intaan loo soo maray maanta waxaad aragteen ka yeelaya. Waxaan uga socdaa, ma jecli qofka, anigu sideedaba cay uma aqaano, waxay hadday wax saxa yihiin runa yihiin, laakiin doqontu waxay cay u taqaanaa runta oo la sheego. Wuxuu yidhi Xasan Vijay Kumar ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo hadlay, labadaba inaan wax ka yidhahdaan doonaya. Horta dood wixii ay ku hadleen maalintii, xubinta hadalkoodu muxuu ahaa? Waxaan is leeyahay inaan ummadda Soomaaliyeed weydiiyo, waryaa xubinta hadalkooda fahmay? Ilaa hadalku waa inuu xubin yeeshay. Xasan Sheekh hadalkiisu wuxuu kusoo dhammaaday: reer Laascaanood madaafiic laguma garaaceen haddii aanay daalimiin ahayn. Hadal nooca u dhigan oo ah qiiqa, qaaca, quuqa, wax noocaas oo kaleeto dabkaa keena. Marka haddii aysan iyagu dab shidi lahayn kuma dhaceen madaafiicdu Laascaanood kuma dhacdeen. Aad baan u cambaaraynaya, waxaana leeyahay waa daacadnimo la-aantaada, hoggaan xumidaada, dhaqan xumidaada, diin la-aantaada, waddaniyadu xumidaada, daydaygaaga iyo dumar dhoofintaada ismana keeni karaan. Gob iyo guni go'e Ilaahay ku gooyo, cudur xun Alla kugu ridiye. Waxay u halgamayaan waa wixii lagu dhaariyey, laakiin waadan aqoon xilkagaadan aqoonin oo fataal baan aqoon xilkiisa. Haddii masaajid loo dhiibo, masaajid nin fataal ah dumar buu ku dhex iibinayaa. Waa dhaqankii lagugu yaqiinay ee masaajidka dumarkaa ku dhex iibinaya, mukhbaaradaha gilla-aad carfaaye iyo barakacdo. Wuxuu yidhi midnimo aad usoo dagaalanteen marna reer Laascaanood ama SSC ee hanoo keenina, yaa marti kaaga ah, doqonimaa ku hayse eh.
Yaa marti kaaga ah midnimada Soomaaliyeed? Waxaa marti lagaga noqon karaa fataalnimo, Ilaah ilaahay keyrkii u sujuudid, addoon isu sujuudid, foorarsi iyo hanyaro. Taasaa marti lagaaga noqon karaa. Laakiin reer SSC iyo aniguba marti kaaga noqon mayno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waan saqiraynaa in ay dhibaatana haysato oo adigaas aadna hogaaminayso. Waa halaag nagu socda, musiibo nagu socotaa. Dalgad, diingad, dumargad, daciif haddii Ilaahay kuu roon yahay ama dameer nagu soo lumay baa tahay. Ayaan darada ninka keenayna waa oga. Waa ninaan ogeyn wixii loo dhaayay. Ilaahay ku qabay, Alla ku qabay, Alla naga kaa dedejiyey. Intaasaan kugu ducaynaya. Waa qof aan lahayn damiir oo isku xisaabiyo oo xataa dib iskugu noqdo oo yidhahdo ama qalad baa kaa dhacay iyo masaanta qalad ka dhacay maaha, waa wax uu u samaysan yahay oo dhiiggiisu u samaysan yahay, dadnimadiisu. Waxaan doonayaa inaan iyadana wax ka idhaahdo Xamse. Wax allaala wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi waxaan gaarnay horumar aan weligeed la gaarin. Waa yaabkii aniga dilay. Wuxuu yidhi waxaan gaarnay 32 sano horumar iyo han aysan Soomaalidu iyo horumar aysan gaarin, kadib markaan 5 malyan oo lacaga ururinay oo aynu Turkiga u ururinay. Turkigu waa dad nagu abaal leh, waa sax, laakiin sow may ahayn taa iyagana in loo ururiyo reer Laascaanood oo dadkoodii oo mataladoodii weliba yahay oo dadkoodii qaxeen oo cidla yaallaan oo rasaasi ku socoto, in loo ururiyo oo la soo istaagay mayaysan ahayn horumarse? Ma wuxuu yidhi 5 sano, wuxuu yidhi 32 sano wax aynaan gaarin iyo horumar aynaan gaarin iyo muxuu ahaa sumcad aynaan gaarin iyo Soomaalidu meel ay 32 sano gaari weysay baynu iminka gaarnay. Waxaana ku gaarnay yuri maamul wanaagga, maamul wanaagga. Xamaroo ciidankii isku dilayaan, maamul wanaag ciidankii Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre soo dhisay. Haddii Alle idankeeda leeyahay hawadii la soo xoreeyey oo maanta waxay noqon doontaa inaan ogeyn dhismayaashii gobolka Banaadir iyo wixii aanu ogeyn, gaalkii xafaayad weynaha oo la eriyey iyo maanta Imaaraad iyo Yuhuud dalkii la siiyey oo ay 50% maamulka dalka leeyihiin. Horumarkaasaynu gaar waa ayaan daro afgarooc. Waxaan la yaabana kuwa yidhahda marxuum, kuwa yidhahda lama yaabin markuna aan ibni aadam noqono, laakiin waa runtiiso ilaa wuxuu ogaa wuxuusan ibni aadam ahayn. Iyadana intaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa in aan wax idhaahdo, wax ka idhaahdo nimankii maalin dhaweyd baarlamaanka guddigii loo saaray ee mooshinkii cambaaraynta dumarka iyo carruurta lagu laynayo magaalada Laascaanood, masaajida la duminayo, iskuullada la duminayo, dhakhaatiirta la laynayo, dhaawaca ay doqontu laynayso, hooyooyinka dhalaya iyo umulaha ee cisbitaalka ku jira ay madaafiicda la dhacayaan ciidanka xabaglayaasha ah ee $100-ka kadib markay abaaro ku habsadeen uu kasoo maarata qabaa'ilkiisii ay SNMta ahaa uu kasoo qaatay Muuse Biixi ee madaafiicda la dhacaya. Waxaan ka xumahay in nimankii cambaaraynayey ee guddiga loo saaray ee baarlamaanka loogu yeeray inay qaarkood ka baxaan kadib markii ay saameeyeen qabaa'il awalba aan gob ahayn oo ay ka dhasheen, awalba inaanay gob ahayn qabaa'ilka ay ka dhashaan markuu saameeyey Ka baxay reerkay doonaan ha noqdaan. Halkaa waxaa inooga cad inay kasoo jeedaan dadaan gob ahayn, waayo gobtu waxay diidaa masaajida la duminayo, gobtu waxay diidaa dulmiga, gobtu waxay diidaa umuraha la laynayo, gobtu waxay diidaa haddii lay kuuraya masaajida la duminayo iyo carruurta la laynayo iyo dhakhaatiirta la laynayo. Gaaladan ogolaan gaalada. Marka waxa weeye waa gun la kor dhibay, gun la hoos dhibay, gun la goday, gunta gun uga hooseysa. Waayo gaalada waa gun, gaaladay kasii gunsan yihin. Gaaladu ma samayso umulaha, ma layso carruurta, ma layso masaajida, ma dumiso. Marka waxa weeye awalay waxay kasoo jeedeen qabaa'il gun ah oo gun ah oo gun ah oo gunnimada, hadday gunnima jirto kuwa ugu gunsan aadamaha. Aad baan u cambaaraynaya, balse waxaa la yaab leh, war waa maxay cambaarayni? Maa loo yeera naclaa kuyaaladan haddii la maamulka noo hayo, mooryaantan iyo dameeraalaydan iyo haddii lay ku reeyahay, ma waxay u baahan tahay ma hadalbaa mise waa in lagu war waa in ciidan firi? Waxaan daacad ka ahayn meesha dumarka ninkan Xasan Vijay Kumar ee hogaanka noo haya baan daacad ka ahayn. Eg nimankan la yidhahdo beelaha caalamka aan idhaahdo ama aan idhaahdo muxuu ahaa ishaga hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha waaweyn ee wax soo qoraya waxay rabaan horumarin. Waxbay soo qoreen, waxay soo qoreen waa case criminal ah, waxay soo qoreen waa in la jujiyo, waxay soo qoreen Muuse waa inuu dadka waxaas. Waxaan rabaa marka inay dowladda xukuumadda Soomaalidu leedahay haddii ay dhiiri geliso, horumariso arrintaas ayada ah, very easy, deg deg baa loo joojin karaa. War ciidan Maraykana kusoo daadan kara, war kuwa Itoobiyana soo geli kara, war kuwa Eritreana iman kara, war kuweenan qaadi karnaa. Laakiin waxaan daacad ahayn, waxaan aan isleeyahay tolow xaggee laga dhalay mooriyaantan, daydaygan, anyaanyufkan, bilaa caqligan, damiirlaawayaashan, dadnimo xumaya, waxaan weelashan maran ee dalkii iyo dadkiiba gacanta u galeen. Taasaa dhibaatadu ay tahay haysata reer Laascaanood. Halka laga joojin karaa halkaas keliya haddii ay hab dowladnimo inta u isticmaalaan wixii codadkii ka soo baxay beesha caalamka ay horay u dhaqaajiyaan oo ay ka dhigaan ficil baa loo rogi karaa. Laakiin yaa u rogi karaa? Iyagaa u rogi karaa, iyagii baa ka jiifa. Hadday tahay Xasan Vijay Kumar iyo hadday tahay ninka la Xamse oo Xamse isagu waaba dee waa boy aqal ka shaqeeya. Waxani waa waxan aan waxaan nidhaahdaba aynaan garanin. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxay ahayd baarlamaanku inuu u yeero yeero, laakiin baarlamaankiibaa kan isaguna sidaan ogaana ku yimid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah ka sawaabiyo. Sababtii haddii ay ku reeyaan waxaan ogaa keentay bay ahayd aad ku soo noqotid baa Xasan Vijay Kumar noo keentay, cid loo ka helay go-o. Hadduu berigaas 4-tii sano waa dhamaystay, 2 sano looma diidanayn oo wallaahi waa la soo 6-dii sano inta qaato oo oran lahaa ninka Khayraa war 40 qaado adigu. Wallaahi baynaan halkaa tagnayn, bilaahi baynaan tagnayn, tallaahi baynaan tagnayn, kaaga daran heshiis way ku ahayd. Markii hore dib uga baxay. Waxaa lama rabaa mogta islaamaha Mariixaan ay caanaha ku ruxdaan. Khayre waa qiyaameeye Axmed Madoobe, Axmed Madoobe war markaas kadib uu aaday Axmed Madoobe. Markaa waxaan leeyahay damac xumadii seedigay baa keentay iyo damacan waa watii Guulad lahaa wareeg koowaada ku qaadanayna, xildhibaanaduna waa kuwa saas ku yimid kadib markuu isiri dhiso. Taa ayaan waqti iiga dhicin. Waxaan doonayaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood oo ah warnimayo waxaan anigu la yaabay oo aan aada ugu qoslay oo cajaa'ib ah. Beeshii Isaaq waxay kaga go'day. Horta waxaan ammaanayaa oo halkan ku ammaanayaa nimanka Garxajisee Burco, waxaana cambaaraynayaa kuwii Garxajis, nimankii Garxajisee Burco masjidkii ay dhiseen, kuwii Hargeysa joogay intay ku yimaadeen ku xaareeya, ku kaadshay, ku tukada markii la yiri, iyagii ku xaareeya sharafkii Garxajis. Nimankii intay Burco uga hadleen kuwii ku kaadshay ee sharafkii Garxajis halkan ogaa dhigay ee Hargeysa joogay haddana garka lahaa, aad baan u cambaaraynaya.
Kuwii Burcana waxaan leeyahay, warnimayow, de inaad dhar u xidhaan Garxajis waa dabacdeena, Alla Ilaahayda karaamayo, dad goba hadna ahayd. Intaa kadib waxaan doonayaa, waxaan la yaabay niman leh waxaan aadaynaa Dhulbahantaan aadaynaa. Horta ummadda Soomaaliyeed kilibkan kilib ka horreeyana waa lagu sheegayo, wardee Dhulbahante iyo SSC waxay yidhaahdeen, waryaan warseed noogu timaadaan iyadoo rasaas noogu dhacayso. Bug walaal nabad baanu doonaynaa, jug walaal walaalkee gub wardee jug iyo walaal isma raacay. War ciidankan xabaglayaasha ah naga dulqaada ee muuqooda wada xabagta cabay, naga dulqaada, kadib aynu wada hadalno. Talabada Isaaq waxay uga dhigtay inta soo hadhaya muusaysan ee maamul muxuu ahaa laandalaandiyeysan ee gooni u goosiyata wax la yidhaahdo tabasho iyo haddii lay ku reeya saami qaybsi. War Dhulbahante ama SSC ma waxay doonayaan iyagu saami qaybsi inay usoo fadhiyaan? War weli ma ka maqasheen? War 33-kii iyo garaadada iyo shacabka reer SSC ma ka maqasheen waxa la yidhaha saama qaybsi iyo tabasho? Mase waa mabaadi waxoodu oo ay leeyihiin war anagu waa iskuma jiro? War dalkan waxaan ugu soo halganay midnimadiisa, tii baynu ku taaganay. War dalkan waxaan usoo halganay xorriyadiisa, halkii baanu u taaganay. War waa ku jabnay, war gaalaa nagu laysay, war waa la ogaasay Maxaa Cabdilla Xasan wixii markii dambe ku dhacay, war halyeegii wixii ku dhacay, war wixii annaga nagu dhacay, war waxaan ku baaba'nayo ma ahayn inaynu Soomaali kala goyno, idinkulama jiro iyo waad ku qasban tahay. Waxaa la yaab leh maroodiga marka caqligii Isaaq wuxuu noqday inta kaleeto ee maaragtay laandalaandiyeysan British Somali, British iyo Somali waxaa isu keenay British Somali, Ingiriis waxay uga go-an tahay. Waxay leeyihiin markaad aada u fiiriso maroodigu marka la rabaynayo waa la xiraa, silsilada waaweyn baa lagu xiraa, dabeetana waa la qadiyaa, raashinkaa loo diidaa, dabeetana haraad baa la geliyaa. Maroodiguna waa xayawaan sida fardaha, ibni aadamka aan biyaha ka maarmay. Weliba haddana korkiisu san isagu uga marmay, hadduu san biyo isku shubo waa kulolaadaa. Waad aragteena, waa kan intuu gacanka biyaha dabsada isku shuba, waa la cadaadiyaa. Maxaa la sameeyaa haddana? Hindida iyo nimankan la yidhaha Taiwan iyo Thailand iyo maxay ku sameeyaan? Warmaa la qaataa haddana, markaasaa waxaa lagala dhacaa cagaha ilaa uu isdhiibo, sidaasaa lagu rabeeyaa. Hadda caqliga Isaaq haddaan fiiriyo ama caqliga goosiga Dhulbahanto, waxay doonayaan inay inta dilaan oo garaacaan ay rabeeyaan oo ay noqdaan sida maroodigaas ama sida eyga ama oo la yidhahdo hooya waxa baan idiin ogolnay, waa sida eygii oo sida kale in rasaas inta lala dhaco ay accept gareeyaan in la rabeeyo oo sida la rabo laga yeelo bay ka doonayaan. Maangal ma tahay marka? Maangal ma tahay walaal? Waa eygii oo kale walaal, was dhallay, eedo, habaryar, abti baynu isu nahay, kala tegi mayno walaal. Yaynaan kala tegina dee maxaynu ku midownaa? Ii sheega. Wada dhalashadu waa meele, mabaadii baynu iskaga soo horjeednaa bay leeyihiin. Muxuu ahaa SC SNMA waxaan anagu kusoo kala horjeednahay waa mabaadii ee isi iyo iho iyo idiid iyo ikaan maaha waxaynu isku haynaa. War yaa alla yaqaano muslim, war dadku maan gaabana. War haddii rabitaanku uu ku garansiin waayo, uu maaragtay gidaar kugu geeyo waaqica, waxa la yidhahdo waaqic diid noqoto, raganimadaa kaa lunta, dadnimadaa kaa lunta, diintaa kaa lunta, waxaa kaa lumaa ibni aadamnimadaa marka dambe kaa lunta. Haddii waxa waaqica ka hor yimaado, waa inaad waaqica ku hakataa. Waryaare, waxaa la yaab leh haddaba, waxaan waayey qof yidhaahda war midnimada waynu isla aadaynaa. Afkooda lagama hayo, afkooda weliyaa ka haya midnimada waynu isla aadaynaa. Ciidamada laga qaado kabacdiyaan la hadlaynaa. Ha raggeena waa arka taas, laakiin weli waxa ka maqan dadkaas war mabaadi weeye. Waxaan goosigu waa mabda, waa mabda haba qaldanaadeen, sharci la'aan ha ahaado, mid sharciga oo 1900 halgankii ilaa iyo 1960-kii ku saabsan bay nimankan haystaan. Leen war anagu waxaan u halgamaynay ee aynu qaadanay ee aan Soomaali ku heshiinay baanu anagu taasaa noqosaysa, ma garanaysaa?
Dadka marka waxaan ka waayay, war dadku waxay ka hadlayaan waxaan ahayna dad ka hadasho waa yaab. Haddii adiga midabka aad indhahaagu hayaan midab aan ahayn ay indhahaagu sawirtaan, waad waalan tahay de, ma fayo. Anigoo casaan arkaya hadduu black ii noqdo ama white, de waa waali. Aad baan u yaabana. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo niman Gadabuursi sheeganay, oday gar leh oo la guddoomiyaa lahay. Waxaan leeyahay waan yaabay. Horta waxaa tahay Gadabuursi cay adiga iyo doofaarkii libaax u dhalay ina Sheekh Cali Jawhar baa la Cabdullaahi Cabdulqaadir Sheekh Cali Jawhar baa la yidhahdaa. Maqaan Sheekh Cali Jawhar anagu maqaan, laakiin waxaan ku maqlaya wanaag. Laakiin midkaan isagu uu dhalay ee doofaarka ma dhaqanka eg, waxaan leeyahay, iyo kuwa kale Gadabuursiya Muusana soo diraye, waxaan leeyahay war xaggeed ka soo gashaan? Xaggeed ka soo gashaan? Ii sheega. Kow, haddaad idinku isdhiibteen ood isu dhiibteen waxaa la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Isaaq iyo SNM, oo abtirsiyadiinni aad bedesheen oo aad leedihiin waxaan la yidhaahdaa Gadabiirsi ibnu Somaliland binu SNM binu Isaaq, haddaad leedihiin, haddii aad leedihiin nimankani Somaliland maaha, way diideen oo isku abtirsiinya ma yihiin. Haddii aydan abtirsiinyadaas aadan soo gelina Isaaq, war meesha waxay taagan tahay Isaaq oo abtirsaday oo la yidhahdo Somaliland ibnu Aslam binu Isaaq. War meesha aad ka soo gasheen nimankan aad ka soo aadaysiin sheega. Nimankan Somaliland maaha oo Somaliland nimadu kala sida marka waxaa laydinkugu soo diro oo SNM idinkugu soo dirto, ma SNM baa tihiin adigu? Idinku ma SNM baa tihiin? Ma nimankana Somaliland oo Somaliland aan lahay leh? Xaggeed ka soo gashaan? Ii sheega. Wargarka waad ceebayseen oo diinta waad ceebayseen oo dhaqanka waad ceebayseen oo raganimada waad ceebayseen. Ee waxaan leeyahay ninkaa garka lehen arkayay guddoomiye Axmed uu soo diray Muuse Mideeya lahay lahaa, ninka la yidhahdo haddii la kuu roon yahay Axmed Ismaaciil Samatar, Maxamed Ismaaciil, Axmed Ismaaciil Samatar Buuri, midkan ay yidhahdeen muddo dawaca maaragtay sumaysan. War waxaan idin leeyahay, adnaa idin dhaanta, adna Aadan baa idin dhaanta iyo Anderson Cooper. Waxaad yeeshaan adnaha la soo diray ee idinku meel idinkagama banaane eh ordo aqaladiina jooga, makhnuudin yahay, makhnuudin yahay, xaafadihiina jooga, dadkana dulmiga ka daaya. Naftiinii baad dulmiseen, Gadabuursi baad dulmiseen, ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkeediiyaad dulmiseen, SC yaad dulmiseen. War dulmiga orda oo xaafadiinii la aada, Gadabuursina cayda ka daaya, Soomaalidana maxaa dhaqan xumida ka daaya, diintana cayda ka daaya, SC na gafka ka daaya. Naftiina kamaba dayn kartaan. War waxaan idin leeyahay, akhlaaqiyaadka raganimada meel hooga dhicina, rifayaal yahow dhintay Anderson Cooper baa idin dhaame eh ha la soo diray. Idinku ordaha oo gurigiina aada, jooga gurigi inkaana laydinku ridi. Haddii ay tahay idinkoo kale aad imanaysaan, waxaa idinkale Adna Aadan oo wallaahiyo bilaahi waayo garba ilada waa naagisaan. Xageed ka soo gashaan? Ku sheegay gun yahay gunta loo waayey ee gunnimada waxaad ku dhalateen baynaan garanayn. Gadabuursiha cayna, war akhlaaq yeesho, raganimada ha u gifina. Wax iyo how rifayaasha ee raganimada meesha kaga dhacay. Garta aad ku imanaysaan sheega, garta aad bal waxaa gar kale gar ceebayska maxaad usoo aadaysaa ood ugu imanaysaa SC? Isheeg, ma qabiil baad ugu imanaysaa? Ma dowladnimaad ugu imanaysaa? Nimankan SC waxay ku leedahay anagu Soomaaliya go-aasina shuqul kuweli maba haye. Maxaad kusoo aadaysaa? Sheeg. Isaaq miid, SNM miid, warkadii bursiyaa tahay. Maxaa kuu keenayaa gurigaa habba ee orod gurigaa ku noqon? Gabadhaa ku dhaantee go-i waayo how noqon wixii galabti kaa yimid. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.